Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saamaynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay isku socodka iyo wada noolaanshiyaha bulshada caalamka iyo sidii xanuunkaasi uu ku bilaabmay. Qodob amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diyaariyey dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsigaasi. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xoogaal aanu idinku soo gudbinaynaa waajibka muwaadinka saaran iyo xaqa uu waddankiisa ku leeyahay. Qodob amuurtaasi ku saabsanna waxaa diyaariyey wariyaal ka tirsan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Gebagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan.
Heestaasi Maahee Khadraay iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Giriig iyo Sahra Axmed Jaamac. Gebagabada barnaamijkeenna Xoogaal ayaad ku maqli doontaan.
Labadii qofkee isu qurux badnay ee kala qabwey inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qayb shabee.
Markan iyo haatan dhegaystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Xanuunka COVID-19 oo uu dhaliyo fayraska coronavirus ayaa waxa uu sababay dhimashada boqolaal kun oo dad ah oo ku kala nool waddamada kala duwan ee caalamka, kaasi oo xilligan saameyn weyn ku yeeshay dunida haddii ay tahay isku socodka iyo wada noolaashiyihii bulshada. Haddaba qodobkan waxa aynu ku eegaynaa xanuunkaasi iyo sida uu ku bilaabmay iyo fayraska sababa amaba dhaliya xanuunkaasi. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo qodobkaasi noo soo diyaariyey.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa xanuunkan adduunyada mashaakilka ku haya ee loo yaqaano Corona Virus Diseases. Marka la soo gaabiyana magaciisa dadka badankiisa ama caalamku ay u yaqaanaan COVID-19 ama COVID-19. Haddaba xanuunkan muuqaalkiisu waxaa la yidhaahdaa sida kubadda ayuu wareegsan yahay, dabeetee wax taaj aad moodo oo geesa yaryara ayaa ka taagan muuqaalkiisa. Markii lagu eegay ee aadka imika qalabkan wax lagu eego ee loo yaqaano very powerful electronic microscope. Electronic microscope marka lagu eego aad iyo aad u weyneynaya waxa ilma aragtiga ah ayaa muuqaalkiisu uu sidaa yahay. Haddaba ogaanshaha culimada saynisku waxay ogaadeen bartamihii 1960kii. Haddaba culimada saynisku inta badan noolaha way qayb qaybiyaan oo qayb walba khaanad gaar ah ayay ugu jirtaa. Haddaba marka la kooxaynayo noolaha la yidhaha viruska waxaa loo qaybiyaa afar kooxood. Afarta kooxood waxa ay kala yihiin alpha oo ah ta koowaad, beta oo ah ta labaad, gamma oo ah ta saddexaad iyo delta oo ah ta afraad. Waxaa laga yaabaa bini aadamku inaanay ereyadani waa afkii Greega inaanay garanayn. Haddii markaasi yar fududayno, xuruufta af Soomaaligu waxay ka bilaabataa ba, ta, ja, xa, saasay u socotaa. Xuruufta Ingiriisina waxay ka bilaabataa A, B, C, D. Greega xarfihiisu waxay ka bilaabmaan xarafka koowaad waxaa la yidhaha alpha, xarafka labaad waxaa la yidhaahdaa beta, xarafka saddexaad waxaa la yidhahaa gamma, xarafka afraadna waxaa la yidhahaa delta, saasuu soconaya. Marka markii culimadii berigii hore culunta inta badan waxay ku wada qoran tahay af Greek.
Oo haddii goor haddaad cilmiga caafimaadka u fiirsato, waxa aad iyo aad ugu badan ereyada Greega. Tusaale haddii aan halkaa ka bixino, iminka dhakhtarka wadnahoo kale waxaa la yidhaha cardiologist. Cardiac waa Greek. Dhakhtarka indhahoo kale waxaa la yidhaha ophthalmologist, waa afkii Greega. Marka ilbaxnimadkii ugu horreeyey dunida Greegu isagaa calanka u siday. Maantana luqadiisu waxay ka mid tahay luqadaha la yidhahdo luqadaha dhintay. Marka cilmiga badankiisu wuxuu ku qoran yahay afka Greega. Marka la kooxaynayo, afartaa kooxood baa loo qaybiyaa. Haddaba dadka la yidhaahdo top medical scholarsku marka ay wax kala qaybinayaan, waxay u yeelaan sumado ay ku aqoonsadaan oo la yidhaaho, mararka qaarkoodna tirooyin baa ku jira oo symbol and numerical identification code bay u sameeyaan si loogu garto xanuun walba nooca uu yahay. Marka xarfana way u sameeyaan, tirana way ku jirtaa inta badan. Marka waa afartaa qaybood, laakiin noocyadiisu waa toddoba nooc. Toddobada nooc saddex xun baad moodaa in beryahan dambe ay aad mashaakilkiisu ugu batay. Haddaba fayraskani inta badan waxa uu ku jiraa xayawaanka uu ku jiraa, weligiibana uu ku jiri jiray, dhirta wuu ku jiraa, bakteeriyada wuu ku jiraa, noolaha fangaska la yidhaahna wuu ku jiraa. Afartaa meeloodba wuu ku jiraa. Laakiin qaababka uu bani aadamka ugu soo gudbo ayaa ilaa iminka cilmi baadhistoodu ay socotaa. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, imise meelood ayuu bani aadamka markuu u soo gudbo uu ka abbaaraa? Waxaa la yidhahdaa wuxuu ka abbaaraa lix qaybood. Marka lixdaa haddii aynu mid mid u sheegno, ta koowaad waxaa la yidhahdaa waa lungs, waa sambabka. Ta labaad waa gastrointestinal tract, waa uurku jirta, uurku jirta oo mudhaqiradii iyo calooshii iyo wixii o dhan meesha ay ku mid yihiin. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa skin oo ah maqaarka. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa liver oo ah beerka. Ta shanaad waxaa la yidhahdaa central nervous system, waa habdhiska dareenwadka. Ta lixaad waxaa la yidhahdaa mucous membrane, waa xuubab yaryar oo khafiif ah oo xubnaha qaarkood dusha kaga dahaadhan oo sii daaya dheecaano yaryar. Marka lixdaa meelood ayaa xanuunkan fayrasku waxaa la yidhaahdaa uu aad iyo aad u abbaaraa. Haddaba yuu ku dhacaa xanuunkani? Xanuunkani wuxuu ku dhacaa carruurta wuu ku dhacaa, dhallinyarada wuu ku dhacaa, dadka waaweynna wuu ku dhacaa, laakiin waa loo kala nugul yahay. Imika tusaale ahaan dadka waaweyn aad buu ugu dhacaa, dadka nafaqadarradu hayso aad buu ugu dhacaa. Waxaa kaloo u nugul dadka wadna xanuunka leh, kuwa macaanka leh, kuwa dhiigkarka leh iyo kuwa xanuunada sambabada ku dhaca marka horeba qabay. Intaaba waxaa la yidhaahdaa intaasoo meeloodba wuu asiibaa. Haddaba xanuunkan haddaynu in yar dib ugu noqonno xilliyadii dhowaa ee uu soo baxay, xanuunkii ugu horreeye soo baxay waxaa la odhan jiray SARS. Xanuunkaasi SARSku waa afar xaraf oo la soo gaabiyey. Afartaa xaraf waxay u taagan yihiin Severe Acute Respiratory Syndrome. Xanuunka markaa SARS la yidhaahdaa waxaa loo yaqaanaa SARS CoV 1. Marka kelmadda CoV ee la socota SARSku iyaduna waa la soo gaabiyey, waa coronavirus kii koowaad weeye ayaa markaa loo sameeyaa. Waxaa markaa la arkay 2002-dii ilaa 2003-dii ayaa waxa uu ka dilaacay waddanka Shiinaha iyo jasiiradda Hong Kong, hooyada laftigeedu 100 sannadood Ingiriisku gumaysanayay oo markii hore gaar ka ahayd Chinaha, laakiin imika mainland China ku jirtaa, Shiinaha ayay imika ka mid tahay. Muddo dhimasho uu keenay, laakiin muddo kooban buu socday. 2004-tii wax case oo la arkay may jirin. Haddana 2012-kii ayaa waxaa soo baxay xanuun cusub oo la yidhaahdo a novel coronavirus, oo marka lasoo gaabiyo uu noqonayo MERS. Afartaa xaraf waxay ka taagan yihiin Middle East Respiratory Syndrome. Markii ugu horreysana wuxuu ka soo baxay baa la yidhaha waddanka Sacuudi Carabiya. Dabeete dhibaatooyin buu isna geystay. Xanuunadu haddaba meelaha ay ka soo askumaan ama ay ka soo bilaabmaan, inta badan qolada saynisku waxay iska ilaaliyaan inay yidhaahdaan 100% halkaasa waxaasi ka yimaadeen, waayo cilmigu wuu socdaa, waxaa laga yaabaa inay si kale haddana ay usoo dhici karto.
Marka waxaa inta badan la suureeyaa la yidhaha xanuunka imika MERS la yidhaahdo wuxuu ka soo baxay baa la yidhaahdaa geela, laakiin markii dambe isna wuu joogsaday. Haddaba markii la soo gaadhay 2019-kii ayaa waxaa dilaacay xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Xanuunkaasi oo isla wuxuu la nooc yahay uun xanuunkii koroonaha ee SARS-ka. Markaa SARS 1 ayuu kii hore ahaa ee 2003-dii dilaacay. Kanna waxaa la yidhahaa SARS CoV 2, waa ku labaad oo la nooca oo dilaacay. Berigii hore waxaa loo yaqaanay 2019 nCoV ayaa la odhan jiray. Marka waa sumado ay qolada sayniska u bixiyaan si ay uga soo soocaan kuwa kale. Haddaba xanuunkaasi markii uu dilaacay 2019-kii wuxuu ka dilaacay magaalo waddanka Shiinaha ku taalla oo la yidhaha Wuhan ee gobolka Hubei ee waddanka Shiinaha ayuu ka dilaacay. Waxaana inta badan dadku ay sheegaan in nin dhakhtari markii hore ogaaday, laakiin intii hore lagu diiday, markii dambena sida safmarka uu u soo baxay. Haddaba markii riboortkii ugu horreeyey ee xanuunkaasi ka soo baxa ee la gaadhsiiyey hay'adda caafimaadka adduunku waxay ahayd December 31-keedii 2019-kii ayaa warbixintii ugu horreysay ay soo gaadhay hay'adda caafimaadka adduunka ugu qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. January bishii koowaad 30-keedii 2020-ka ayaa hay'adda caafimaadka adduunku waxay caddaysay in COVID-19 ama xanuunkaasi la yidhaha coronavirus disease 19 uu yahay masiibo caalamka la soo dariistay. Iyagoo magaca Ingiriisida ay u bixiyeen uu ahaa a global health emergency ayay u bixiyeen taariikhdu markay ahayd 30-kii January 2020-kii. Markii la soo gaadhay bishii March 11-keedii 2020-ka ayaa hay'adda caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la yidhaha WHO waxay shaaca ka qaaday in xanuunka COVID-19 uu yahay global pandemic, xanuun safmareena oo caalamka oo dhan saameynaya. Haddaba safmareenku laba macno ayuu yeelan karaa. Safmareenka waxaa la yidhaahdaa xanuun si fudud ugu dhaca dad badan laakiin ay ka bogsadaan. Si kalena waa loo fasiraayo, waxaa la yidhahaa safmareenku waa xanuun waqti kooban ku saameynaya dad badan. Haddaba haddii aynu dib ugu noqonno waxaan loogu bixiyey xanuunkan COVID-19, xanuunka magaciisu waa coronavirus disease. CO-da ugu horeysa waxaa laga soo qaatay corona, VI-dana waxaa laga soo qaatay virus, D-dana waxaa laga soo qaatay disease. Dabeetna markii la isku geeyey afartii kelmadood baa isku akhrisma, waxay noqdeen COVID-19. Waa magaca ugu caansan ee hay'adda caalamiga u samaysay. Haddaba nimanka la yidhaahdo top medical doctors or scholarska ayaa waxay sameeyaan magacyo la isku keenkeenay oo la yidhaha acronym oo isku akhrisma. Magacyadaasi ujeedada ka dambaysa ee sidaa loogu soo gaabiyaa waxay tahay bani aadamku inta badan waxay isku caayaan ama ay isku faquuqaan waxyaabaha ku dhaca qofka bani aadamka. Oo maanta innagaba TB-da berigii hore qofku waa laga guuri jiray miyiga, waa laga carari jiray. Iminkana xanuunka qofku waa lagu shaabadaya, waa laga cararaa. Waana waxyaabaha keenaya inuu qofku xanuunka qarsado. Hase yeeshee waa xanuun mid fududna leh, mid culusna leh. Haddaba xanuunkaasi waxaa la yidhaha maadaama uu keenayo waxaa la yidhaahdo stigmatizing, wuxuu keenayaa in qofkii lagu shaabadiyo, bulshadii lagaga faquuqo, ayaa hay'adda caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qaabilsan caafimaadku waxay sameeyeen magac la yidhaha COVID-19 oo aan cidna qabanayn, gobol ah aan lagu sheegaynin. Haddaba haddaynu usoo noqono xanuunkani inta badan ma laha dawo. Qofka marka uu ku dhaco dawo ma leh, laakiin waxoogaa xumad jabin yar waa loo samayn karaa oo dawada paracetamolka oo kale way fiican tahay. Laakiin waxaa laga yar dayriyaa la yidhaha ibuprofenta iyo dawooyinka kale dhibaato kale ayay leeyihiin, side effect. Haddaba haddii aynu usoo noqono astaamaha xanuunku uu leeyahay, astaamaha xanuunku uu leeyahay ba waxaanu kusoo ururinaynaa afar, waa shan mararka qaarkood, laakiin afarna waa laga dhigaa. Waxaa marka afgiriista koowaad lagu sheegay waxaa la yidhaha runny nose, sanku dheecaan buu yar yeelanayaa, duuf baa sanka ka yar imanaya. Ta labaad cough and sneezing baa la yidhaha, qofku wuu qufacayaa waanu hindhisayaa. Ta saddexaad waxay tahay xumad baa imanaysa. Qofka bani aadamka ah Heerkulka jirkiisu ama human body temperature normal waxa weeyaan 37 ama 37 Celsius baa la yidhaha. Hadduu markaa kor u dhaafana xanuun baa imanaya, hadduu hoos u dhaafana mashkilad baa jidhku kuu tilmaamaya. Haddaba ta afraad waxaa la yidhahdaa waa body aches, waa qofkii oo jidhku wada xanuunaya marka dambe. Ta shanaad waxay noqotaa difficult breathing, waa marka qofka neefsigu uu dhib ku yahay ee uu ku adkaado. Haddaba xanuunkani maadaama aanu dawo lahayn, waxaa loo baahan yahay in ka hortagga dadku uu ku tababarto oo la sameeyo, oo bini aadamku uu yeesho dhego wax lagu maqlo, oo la raaco talada iyo tusaalooyinka ay bixinayaan khubarada caafimaadka. Haddaba maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Maxaasan loo baahnayn in la sameeyo? Waxyaabaha loo baahan yahay waxaynu kusoo ururinaynaa afar. Kow, waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu gacmihiisa maydhaa muddo 20 sakana. Bani aadamkan Soomaalidu gacmaha maydha marka la yidhaha waxay ka odhanayaa ma carruur baanu nahay, maxaa naloogu tilmaamayaa gacmaha? Laakiin sidaynu faraha u maydhanaa sidii saxda ahayd maaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, gacmaha waxaa la doonayaa in lagu maydho biyo iyo saabuun, iyadoo gacmaha qofku si fiican u maydhayo. Kadib waxaa la doonayaa in gacan walba biyo socda lagaga dhaqaajiyo viruskii ama bakteeriyadii meesha saaray. Marka biyaha socda marka la yidhahdo, dadku waxay u qaadanayaan qasabadu in loo baahan yahay. Qasabad maaha. Killiga biyaha unbaad kolba gacan ku qabsanaysaa, gacantiibaad dusheeda biyihii kusii daynaysaa, biyaha socdaa markaa kaxaynaya. Ta kale ee loo baahan yahay waxay tahay ee qofka bani aadamka la doonayo inuu gacmihiisa ku nadiifiyo alcohol based and hand rub, in qofku disinfectantka la yidhaha alcoholka uu gacmaha ku masaxdo. Weliba meelaha meheradaha iyo xafiisyada laga shaqeeya waxay u baahan tahay in la dhigo caagad ay ku jirto effective disinfectant, inuu kaasi ku jiro oo dibata kaasaa markaa bakteeriyada faraha ka baabiinaya. Meelaha ugu badan ee wax gudbiyaana waa faraha. Miis hadduu qofku taabto oo qofkii uu og yahay ama aanu ogeynba inuu xanuunkii qabo, qofkii kale hadduu ka daba taabto u qaadaya, toos buu u qaadaya. Dhowr handhalka ama gacantan albaabada laga furo qof xanuunkii qaba hadduu qabto, adna haddaad qabsato waad qaadaysaa. Waxaa imika la sheegaa inta badan in virusku uu ku badbaado ashyaada dushooda ilaa 5-6 cisho ama 7 cishoba inuu joogi karo, inkasta oo la yidhaahdo qabowgu inta badan waxbaba kuma noqdo virusku, ee la yidhaahdo meelaha kulaylaha inta badan socodkiisu uu ku yar yahaa la yidhaahdaa. Laakiin weli further research needed, weli waxaa loo baahan yahay cilmi baadhis badan. Ta labaad marka haddaynu nimaadno, waa in la qariyo, la daboolo sanka iyo afka, iyadoo aad ku dabooleyso maro ama shay kale. Haddii intaaba aad weydana, qofku waxaa la yidhahdaa waa inuu ku daboolaa flex elbow, waa inuu gacantiisa cududda uu soo laabo si uu ugu qufco una hindhiso, si aanu dadka kale aanu u gaadhin. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa, marka af Ingiriisi lagu sheego, avoid close contact, qofku waa inuu dadku kala fogaadaa. Waxaa soo baxday sharci la yidhaahdo social distance rule, waa in bani aadamku kala fogaadaa. Inta badan qofku markuu hindhiso, hindhisadiisu waxay socon kartaa 2 mitir la isku jirsadaa la yidhaha, laakiin imika waa ka badan tahayba, 4 ilaa 5 mitir la isku jirsada weeye. Haddii kale dropletska ama dhibcaha yaryar ee uumiga ee ku jira qofka sankiisa ka soo baxay qofka kale toos ayay u gaadhayaan. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa ee bani aadamka la doonayo inuu kaga hortago stay at home, waa inuu qofku gurigiisa joogo. Haddaba qofku hadduu iska dareemo calaamadahan aynu sheegnay, qofka waxaa la yidhaahdaa waa inuu sameeyaa self isolation, waa inuu hadduu gurigiisa joogo gurigiisa maqsin gooniya uu galo, dabeete uu tallaabooyin qaaday inaanu saraynin ama aafaynin dadka kale ee guriga jooga. Haddaba maxay ayaa lagaga hortegi karaa? Maxaa la doonaya inaan la samayn? Waxaa la doonaya inaan la samayn inaad indhahaaga taaban. Way ku adagtahay bani aadamka qofka la yidhaha wejigaaga ha taabanin, indhaha inaan la taaban. Indhaha, sanka ma taabanaysid, afkana ma taabanaysid. Marka qofku wuxuu ku odhanayaa gacantaydii baan afkayga iyo wejigeyga ka ilaalin karaa. Ha, hadday dantu kalifto waad ka ilaalin karaysaa, waana inaad isbartaa. Marka wacyigelinta ayaa ugu fiican qaabka ugu wanaagsan ee loo joojin karo. Marka dadkeennu inta badan waxaa la yidhaahdaa dee dheguhu ma daloolaan, laakiin qofku intaad hadhowto calaacali lahayd, calaacalku waxba ma qabto. Xanuunkani wuu yimid, waanu jiraa, waxaanu u fidayaa baa la like a bush fire, sida dabku marka uu meel qabsado oo u fido ayuu u fidayaa. Xanuunka iminka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa WHO waxay caddaysay nooca la yidhaha pandemic.
Pandemic-gu waa from continent to continent, qaarad ilaa qaarad buu iskaga boodaya. Markaa taxadir badan baa laynooga baahan yahay. Wadamadii dhaqaalaha lahaa ayaa maanta Maraykanka, maanta oo aynu joogno Maraykanka, 23,000 oo qof baa dhintay. Oo wadankii Maraykanka ee the health facilities ama tasiilaadka caafimaadka ku haysta oo aadka u sarreeyo, 500,000 ayaa xanuunkii qabta. Dee maxaad u malaynaysaa markuu Afrika soo gaadho? Afrika imika waxaa la saadaalinayaa inuu phase-ka saddexaadba ku dambayn doono oo mashaakilka ugu weyn halkaa ka dhici doono. Marka waa inaynu inagu taxadiraa. Taxadir baa laynooga baahan yahay. Taxadirkana halkudhigga meesha caalamka maanta la isticmaalaa wuxuu noqday, marka af Ingiriisi lagu sheego, "Stay home, stay safe", oo af Soomaali ku noqonaysa "Ku ekow gurigaaga, aad ku badbaadide."
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey isagoo ku sugan isla dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil ee magaalada Sheekh. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxa aynu ognahay in qarannimadu ay tahay muhiim, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshadu ay fahanto faa'iidada qarannimada. Haddaba hablo ka tirsan idaacadda Raadiyo Hargeysa oo kala ah Nuure Maxamed Nuur, Raxme Cabdilaahi Megaagi iyo Yaasmiin Muuse Xasan ayaa waxa ay diyaariyeen barnaamij ay kaga hadlayaan qarannimada iyo waajibka muwaadinka ka saaran ilaalinta qarannimadiisa. Waa kuwan hablahaasi oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey, isla markaasina barnaamijkan oo faahfaahsan inoo daadihinaya.
Si aynu u ogaano waajibaadka uu qaranku ku leeyahay muwaadinka iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka, waxaanu wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax oo ah sharciyaqaan madax bannaan.
Horta wax sideedaba qofka muwaadinkaa ee qaran muwaadinkaa laba shay oo iska soo horjeedaa saaran. Qaranku wuxuu ku leeyahay waajibaad. Laba kelmood baa iska soo horjeedaa oo dastuurka ku qoran oo dastuurka uu ku waajibiyey muwaadinka. Waxa uu qaranku kugu leeyahay waxa la yidhaha waajibaad. Weliba waajibaad waa maxay? Waa waxa aan lagaa baryayn weeyaan ee inaad fulisaa ay tahay sandulle ayaa la yidhaha muxuu ahaa waajib. Qaranku wuxuu kugu leeyahay markaad tahay muwaadin waa waajibaad. Adiguna waxaad qaranka ku leedahay waxaa la yidhaha xaq baa la yidhahdaa. Marka xaqa iyo waajibaadka ayaa la isweydaaranaya oo la isweydaarsanaya. Markaad fuliso waajibaadkii aad qaranku kugu lahaa, adna waxaad qaranka uga baahan tahay ood ka sugaysaa inuu xaqii aad ku lahayd muxuu ahaa fuliyo. Iminka shaqadaad ka shaqaynaysaan oo dhan mas'uuliyiin baad tihiin, xil baad haystaan, wariyaad tihiin, wasaaradda warfaafintaad hoos timaadaan. Wasaaradda warfaafintu maxaa shaqadu maxay kaa doonaysaa? Maxay kugu leedahay? Waajibaad. Adna maxaad ku leedahay? Qaranku waan ku begerayaa oo adna waxaad ku leedahay muxuu ahaa xaq baad ku leedahay, daryeel baad ku leedahay, wax kastaad ku leedahay. Marka qaranku waxa uu dadka muwaadiniinta ku leeyahay waxa la yidhaha waajibaad. Waajibaadkaas maxaa ka mid ah? To defend the state, inaad qaranka difaacdo qarankuu kugu leeyahay, inaad bolarkaaga, dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo naftaadaba aad u hurto qaranka oo aad difaacdo marka cadow soo weeraro waa waajib weeyaan lagu leeyahay qaranku ku leeyahay muwaadinka. Waxaan ima ka hadlay xaqa uu qaranku ku leeyahay maxay muwaadinka. Muxuu igu leeyahay muxuu ahaa qaranku? Muwaadinkii haddaan ahay qaranka Somaliland, muxuu igu leeyahay muxuu ahaa qarankaygu? Wuxuu igu leeyahay inaan difaaco haddii cadow soo weeraro. Igu leeyahay waa waajib igu waajib. Wuxuu igu leeyahay inaan cashuurta bixiyo au ku soconayo ayaa waajib igu ah. Markaa qaranku waajibaad buu igu leeyahay. Wax alle wuxuu qaranku igu leeyahay weliba wax lay baraya maaha, wax muwaadinka la baraya maaha, iyo waxyaalihii kale ee laga maarmaanaba. Waxaa ka mid ah masalan guud ahaanba inaad qarankaaga dar yeesho oo aad u shaqayso oo aad muxuu ahaa u soo jeedo oo aad u tacabto oo aad muxuu ahaa qof kasta oo waddanka joogaa inuu waddanku wuxuu ku hagaagayo wada noolaanshaha ummadda ayaa waajib kugu ah. Inaad ummaddaada aad muwaadiniinta la tahay aad si fiican ula noolaataa waajib kugu ah. Waxa waajib kugu ah muxuu ahaa nabadgelyada guud inaad ilaalisa ayaa kugu waajiba. Habsamaanta guud iyo ummadda wada noolaanshaheega isago dhantay inaad muxuu ahaa aad ilaalisaa kugu waajiba. Waxaa kugu waajiba in aad wax kasta oo daryeelka guud ee ummadda ka qayb qaadanaya, caafimaadkiisa inaad ka qayb qaadato, caafimaadka ummadda inaad ka qayb qaadato, inaad ka qayb qaadato muxuu ahaa saad caafimaadkaagaba uga qayb qaadanayso, aad ugu dadaalayso, inaad ka ummadoo dhanna ugu dadaasho, inaad ka deriskaaga ku dadaasho, inaad ka muwaadinka kale ku dadaasho. Waxaasoo dhan ayaa muxuu ahaa ka mid ah. Inaad cashuurtiisii bixiso au ku shaqaynayey iyo lacagtii kugu waajibaysay. Cashuur baa kugu waajibaysaa. Dalku cashuur buu qaadanayaa. Cashuurta dadka qaar baa cashuurta kala baydha waddanka.
Marka qarankaa kugula tahay.
Qarankaa kugu leh.
Marka waxa weeyaan qaranku waxa uu qaranku kugu leeyahay oo dhan waajibaad baa la idhaha. Waajibaadka qaranka inaad fuliso weeyaan, waana wax tiro badan oo aan maahan wax barnaamij qora lagu soo koobi karo, aad bay u tiro badan yihin.
Waayahay, su-aasha kalean ku weydiinayaa waxay tahay, yuu xil ka saaran yahay ilaalinta qaranka?
Ilaalinta qaranka qabla kula shay qof kasta oo muwaadin u ah qaranka ayuu xil ka saaran yahay. Laakiin muwaadiniintu dhammaantood qof waliba intuu meel istaaga ma odhan karo muxuu ahaa waxaan fulinayaa waajibaadkii waddanku igu lahaa iyo ilaalintiisii ayaan fulinayaa, ma odhan karo. Maxaynu samaynaa markaa? Instead halkii qof waliba odhan lahaa waajibaadkii waddanku igu leeyahan fulinaya, maxaynu samaynaa? Waxaynu dooranaa dowlad baynu dooranaa. Dowladdaasaa markaa yaa representatives noo ah, wakiilo. Iminka qolaha labada gole oo ka kooban yahay baarlamaanku maxaa la yidhahdaa? Guurtiya soomlamina wakiilo. Wakiiladu maxaa looga jeedaa? Macnihii waxa weeyaan dadkii soo doortay bay ka wakiil yihiin qarankii Somaliland bay muxuu ahaa ka wakiil yihiin. Markaa dowladda ayaa wakiil ka ah oo ilaalinta koowaada qaranku ay saarantay oo ay dusha ka saarantaho mas'uuliyaddeeda leh, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo cid kasto ilaa askariga booliiska ayaa ilaalinta waddanku muxuu ahaa ay saaran tahay. Laakiin taa wixii ka dambeeya muwaadin kasta ayay saarantay, anigay saarantay, adigay ku saarantay, adigana adigii shaqadii wadaya ee muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta uga soo baxay muxuu ahaa si aad wararkan u qaado, because wasaaradda warfaafinta aad u shaqaynaysaa, ummaddii baanaad u shaqaynaysaa, qarankii baanaad u shaqaynaysaa. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan qaranku marka horese maamulka ay doorteen ummaddu ayaa qarannimadu ay saaran tahay ilaalinteedu, kadibna qof kastoo muwaadin ayay ku baahaysaa ay saarantahay.
Waa hagaag dhegeystayaalkaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaa iyaduna barnaamijka nagala qayb qaadatay oo aanu wareysanay Raaqiyo Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Su-aasha ugu horreysay aanu Raaqiyo weydiinayna waxa weeyaan xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Xuquuqda ugu badan waxa uu ku yeelanayaa muwaadinku ku yeelanayaa. Muwaadinkii markuu intaas oo dhan horta qarankii ka helay, uu waxbarashadii ka helay, ee uu caafimaadkii ka helay, ee uu nadaafadii iyo hoygii iyo meeshii uu ku noolaanayay ku helay, qarankii waajibaad intee leeg baa kaa saarmaysa? Uu ammaankii ku helay. Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa la yidhahdaa amnigii. Haddii uu amnigii aanu jirin, wixii kalen kalena fundamental rightskana sheegayay iyo xuquuqaadkan asaasigihii way lumayaan. Qaranku wuxuu kugu yeelanayaa dhammaan xuquuqaadkii aan soo sheegay oo dhan. Cidda ka mas-uul noqonaysaa aan kule qarankaa kuu lahaa, cidda ka mas-uul noqonaysaa ee ilaalintiisa iyo ixtiraam baa la yidhaahdaa, ilaalin iyo dabaqaad, intaasay noqonaysaa. Intiiba waxay saaranaysaa qofkii muwaadinka ahaa, waayo qarankii dad baa ka mas-uula. Qarankii dadkii ka mas-uulka ahaa waxay noqonayaan madaxdii iyo dadkii loo igmadaynu inagu hogaanka u dhiibanay ayay noqonayaan. Xaqa markaa uu muwaadinku uu ku yeelanaya dalku wuxuu noqonayaa xuquuqda ugu badan. Waxaanu noqonayaa, iyaynaan markasta ilaawin, xaqa lagu gashado ayuu noqonayaa. Marka waxa weeye xaqa ugu badan ee qaranka lagu yeelanaya waxa weeyaan waa xaqa qaranku gashado bulshadiisa. Waa inuu helo caafimaadkii. Adigana xaq wuxuu kugu yeelanaya hadhowtool haddaad hogaankii ku biirto, xaqii caafimaadka sidaad uga shaqaynayd. Wuxuu kugu yeelay xaqii waxbarashada. Xaqii waxbarashada ma ka heshay horta qarankaaga? Xaqii meeshaad ku noolaanaysay, hoygii ma ka heshay? Hoy aad ku noolaato ma ka heshay? Amni ma ka heshay? Xorriyad? Intiiba haddaad ka heshay, xaq nooceybu markaa qarankaaga ku yeelanaya? Volunteerska waxaa la yidhaahdo ama dadka ugu shaqeeya tabaruca, waxay noqonaysaa bulsho tabaruc ku shaqaysa, dalkoodiina wax ku qabataa ayay noqonaysaa. Waxa volunteerka la yidhaha aniga kuu sheegay ku lahaa mutadawacnimo. Wuxuu ku khasban yahay qofkaasi inuu dalkiisa si mutadawacnimo ah, hadduu injineer ahaa iyo hadduu dhakhtar ahaa iyo hadduu waxbarasho kale ku fiicnaa iyo hadduu garyaqaan ahaa, whatever wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu noqonayaa qof dalkiisa mutadawacnimo ugu shaqeeya. Xuquuqda ugu badanna qof kasta oo muwaadin ah waxaa ka saaran waajib qarankiisa ilaalinta intaa aynu sheegnayba amnigu ugu horeeyo. Haddii aanu amnigii aanay jirin, intaa aan ka sheekaynayo dhami ma jirayso. Waxaa ku xiga waxay noqonaysaa inuu wixii xuquuqaadkii asaasiga ahaayee kale inuu maxaan ku dhahday uu ka shaqaynayo sidii uga shaqayn lahaa ay noqonayso. Hataa haddaad u fiirsato, inta ugu badan cabashooyin baynu samaynaa. Waxa cawda wuxuu ka cawdaa ciddii uu keensaday buu hadhow ka cawdaa. Cali ninka waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Marka waxa weeyaan qofkiiba laftigiisii baan isagu in badan aan u fikirin si ballaaran oo ka baxsan ama qabiilkiisa ama intan bulshada ahee ku xeeran. Deedna waxaa lumaya markaa xaqii wadanku uu ku lahaa inuu fahmo. Waxaad arkaysaa waxaynu cawana, waxaynu dhahnaa waxaana looma samayn, dhakhtaradii ma shaqaynayaan, garsoorkii ma shaqaynayo, dowladii hoose ma shaqaynayo, injineerkii ma shaqaynayo. Dhammaan waxaasi wax been ah oo ku jira Ma jirto. Intuba weakness ama wax lagu dhaliilo ayay leeyihiin. Ciddii ka shaqayn lahayd ee la shaqayn lahaydna waxa weeyaan qofkii muwaadinka ahaa. Qofkii muwaadinka ah isagu xaqiisii uu dalku ku lahaaba ma fahamsana. Xashiishka tan soo qaato ama wadooyinkeena burbursan tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof muwaadin ah oo wuxuu samaynaya xashiishkii uu sitay. Adduunyada kale markaad aragto, qof clinis kuma tuuro dalkiisa. Haddii aan anigu ku tuurana, aniga waa lay qabsanaya, waayo dalkiisa wuu u damqanaya. Waa qof lagu soo barbaariyey inuu dalka isagu leeyahay, laakiin aniga layguma soo barbaarin dalka inaan anigu leeyahay, lafahaygan wax usoo baranayay. Deedna xashiishkiibuu tuuraya. Xashiishka markuu tuuro, hadhow wuxuu dowladda hoose maxay xashiishka u qaaday? Isagaa tuuray, cid ka qaadana wuu doonayaa. Kii ka qaadi lahaa waa ka tuurayo. Beritoole markuu qabsado kama qaadaya, dee kii tuurayey buu ahaa. Kii shalay xashiishka isagu waddada ku daadinayay ayuu ahaa.
Markuu berri madax noqdo
Markuu berri madax noqdo dee kama qaaday. Muxuu ka qaada? Isagaaba tuuray. Markaa eeg bulsho sidaa martabadaha horta ah. Waxyaalaha ugu fudud ee la qaban kara waxaa ka mid ah inagu dadkeenu imika aad is odhanaysa muwaadinimada meelaha xuquuqdii dalka iyo qaranku kugu lahaabaa luntay. Wadada adiga ku hormarta ama iliilada xashiish baa ku hormarta, way awdantaa. Markay awdanto gurigaaga dilaac bay u keenaysaa, dhib bay u keenaysaa, laakiin waxaad la sugaysaa inuu qarankii kaa qaado. Waa wixii adigu aad qaranka u qaban lay ayay noqonaysaa.
qaranka u qabanaysa
Inta aanu qaranku kusoo gaadhin adigaa ka badbaadinaya waxyaalaha uu xaqa kugu lahaa.
oo xaqii u qaranka kale.
Waxa weeyaan waxaad arkaysaa adigu qof caafimaadkii hadduu doono usoo cabanayo, caafimaadkii ka cabanaya. Waxaad gelaysaa meelaha uu qofkaasi ay fadhiyaan, xashiishka iyagaa dhigaya musqulaha. Goobaha caafimaadku waa meelaha loogu talagalay inay ugu nadaafadda badnaato. Hadda haddaad gasho waa meelaha ugu liita. Dhakhaatiirtii dadka daweynaysa iyagu ma uskagaynayaan, waxaa laga yaabaa nadaafadii, laakiin cidda wax ku samaynaysaa waxa weeyaan ciddii muwaadinka ahayd ee doonaya isagu caafimaadka goobta u yimi ayaan isagu laftigiisii aan fahamsanayn.
Si fiican baa kuu fahmay, dhegeystayaashuna waxaan filayaa inay kuu fahmaan. Raaqiya, adiga oo komishinkii xuquuqlisaanka qaranka ka tirsan oo weliba agaasimana ka ah, muwaadinkii iyo qarankiiba maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waad mahadsan tahay. Muwaadinka horta inuu fahmo muwaadinimada iyo waajibaadka qaranka ka saaran, oo number one ay tahay halka uu ku nool yahay. Qof kastaa hoyga uu galo ha ka soo qaado guriga isagu uu ku nool yahay inuu qaranka yahay. Guriga uu ku nool yahay intee in leeg buu u ogol yahay inuu dulin ku dhasho? Intee in leeg buu u ogol yahay inuu aanu nadaafad ahaan? Intee in leeg buu u ogol yahay ubadkiisa iyo caruurtiisa iyo dadka ku dhex nooli caafimaad noociyey inay ku noolaadaan, waxbarasho noociyey inay? Horta ha ka soo qaado qarankii, ha ka soo qaado, yuu ka soo qaadin wax ka fog, ha ka soo qaado hoyga uu ku nool yahay. Hoyga uu ku nool yahay waxa uu u baahan yahayna uu garan karaa. Taasi waa mid. Ta kale, waxaan civil educationka la yidhaha ama waxbarashadan in marka la caruurta loo dhigayo wax macalimiintan iyo waalidka laftiisa lafahaaga wuxuu bara la yidhaha ha ku barbaariyaan inuu qaranku waajibaad marka hore ku leeyahay, qarankaaga wuxuu bara ha la yidhaahdo. Taa in laga gudbo oo bal la yidhaahdo qaranka wuxuu barta, bal caruurteena dambe inagu soo baaba'nayo waxba kamay hadhine, bal dadka dambe in la yidhaahdo qarankiina wuxuu barta, qaranku xuquuqda qaranka la tuso, taasuu kugu leeyahay.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sarre waaliga sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Markana dhegaystayaal, aynu soo qaadanno Abwaan Maxamedow Cali Cartan Haldeeq tuducyadan oo uu kaga hadlayo waajibka uu qaranka ku leeyahay muwaadinka iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Xubin ruux muwaadini xaq wuxuu u leeyahay amni lagu xasilo iyo nabad inuu ku xoogsado. Xaq wuxuu u leeyahay biyo aan lah kala xigin xareed inuu ka dhaansado. Xaq wuxuu u leeyahay nolol xiisa badan iyo karaamiyo xorriyadeed. Xaq wuxuu u leeyahay xaydaamka gurigiiyo meeluu xamasta dhigan karo. Xaq wuxuu u leeyahay xilqaad iyo mas'uuliyad, xaakim inuu ka noqon karo, xildhibaanno noqon karo. Xubin ruux muwaadina xaq wax loogu leeyahay xeerka qaranku leeyiyo xakamaha shuruucdiyo xukun inuu aqbali karo. Xaq wax loogu leeyahay xaaladaha colaadeed, xarbigiyo dagaalada, xubin faranta daafaca. Xaq wax loogu leeyahay isagoon la xaganayn maalintay xisaab tahay xilkas lagu kalsoonyaho cashuur soo xareeya. Xaq wax loogu leeyahay xiisadaha kacdoonka iyo wixii nabad xayiri karaa, xilkas inuu ahaan karo keligii xadidi karaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Nuure Maxamed Nuur, Raxmed Cabdilaahi Migaagi iyo Yaasmiin Muuse Xasan oo barnaamijkaasi qarannimo diyaariyey, isla markaasina qodob barnaamijkeennan ka mid ah aynu ku soo qaadanay isla qayb ka mid ah barnaamijkaasi qarannimo ee ay hablahaasi diyaariyeen oo ay kaga hadlayeen qarannimada iyo weliba waajibka muwaadinka ka saaran.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxaanu idiin soo xullay heesta Maahe Khadraay iyo codadka baxsanaa ee fanaaniinta Allaha u naxariistee Maxamed Nuur Gareeg iyo Sahra Axmed Jaamac. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo ah Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Inaan kula qabto kula khayraho aanan quusanay, inaan kula qabto kula khayraho aanan quusanayn, inaad qudhsataa, inaad qudhsataa waa qiljabe, inaad qudhsataa, inaad qudhsataa waa qiiljabe. Mahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Labadii qofeen isku qurux badnay ee kala qabway, labadii qofeen isku qurux badnay ee kala qabway, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qayb jabeen, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qayb jabeen. Inayow qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbeen, hubka iga dulqaad. Inayow qaldani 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 qiimiga kalgacal layskuma qasbeen, hubka iga dulqaad.
Wa waxaa qabduma qaysiyo cilmiba uga baxdee, waa waxaa qabduma qaysiyo cilmiba uga baxdee, anigana qabriga, anigana qabriga adigay qodee, anigana qabriga, anigana qabriga adigay qodee. Mahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Buuraha qodkama ee qarada weyn adigoo qabow, buuraha.
Dibadi ku qodi, dibadi ku qodi, qodaysa inayow qaldani qiimiga kalgacaal layskuma qasbe hubka iga dulqaad. Inayow qaldani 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 qiimiga kalgacaal layskuma qasbe hubka iga dulqaad.
Sida qaaliniri laga qariyeyba suuqawdhama, sida qaaliniri laga qariyeyba suuqawdhama, qorax soo baxadiyo, qorax soo baxadiyo qowlkoo kala, qorax soo baxadiyo, qorax soo baxadiyo qowlkoo kala. Maahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Wana lama qasho jirka lama qarshe anigaba qalbiga. Wana lama qasho jirka lama qarshe anigaba qalbiga. Qontaygu taal, qontaygu taal aan ku qire, qontaygu taal, qontaygu taal aan ku qire. Inayow qumani qiimiga kalgacaal aan qaybsane dhinacaaga qabo. Inayow qumani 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 qiimiga kalgacaal aan qaybsane dhinacaaga qabo.
Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Inayow qumani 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 qiimiga kalgacaal aan qaybsane